Waa mahadsan yahay waryahayaga wararka Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay su-aalo weydiiyeen wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo mudanayaasha maanta hortegay. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa mar kale warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta hortegay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya si su-aalo ugu weydiiyeen howlo quseeya arrimaha warfaafinta oo xilligan wasiirka ka yahay. Kulanka xildhibaanada ay maanta ku yeesheen Muqdisho waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Xildhibaano dhowr ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana ugu waaweynaa su-aalaha la weydiiyey arrimaha telefishinka dowladda, arrimaha warbaahinta dowladda.
Kalamaan anigu hadda wax si gaara barashar loogu saaro oo muxuu ahay loo cadaadiyo ma aan arag. Runtun bay sheegaan, wixii qofka ay wax ka sheegaan oo ugu badan anagaa ka mid ah. Marka laakiin wax si gaar ah loogu cadaadiyo oo haddii aanan ahayn inay muxuu ahay wixii la rabo ay qariyaan, haddaan la rabin wax si gaar ah loogu cadaadiyo oo aan arkay ma laha. Maxaa sababay in abwaaniintii samayn jirtay aad ka saartid ayadoo lagu biirinayo wasaaradda? Waa sax, wasaaradda abwaanku kelmaddiisu si kasta oo ummadda ku gaarsiin karo ayuu xaq ugu leeyahay inuu ku gaarsiiyo, ee shaqaal rayida camal in loola dhaqmo sax maaha.
Sababta maxaa la lahayay mayga loo siiyey daqiiqado, maxaagana loo siiyey 24 saac? Waxaan rabaa inuu iga jawaabo. Tan kale, maalin laweed hadalkiisa waxaa ku jiray warbaahinaa loo ogolaaday Xasan Daahir Aweys, maxaa Mukhtaar Robow u diiday? Labadooda waxaa waaye Soomaaliya maxaa la lahayay Mukhtaar Robow ayagaaba keenayba, dowladdaa keentay, waa la soo cafiyey. Maxaa warbaahinta inuu ka hadlo loo diiday, taleefon loogu geyn waayo?
Waxaa weeye si siman oo cadaalada loo gudbiyaa. 3 sana baarlamaankani shaqaynayey, TV-ga qarankana umaana soo jeedin dhankiisa iyo raadiyaha, laakiin hadda markaan u soo jeedsanno maalmahan waa aragnay inay wax iska beddeleen. 40tan beri ee u dambeysay isbeddel fiican baa ka muuqda, laakiin wixii ka horreeyey runtii loomana sinayn in baarlamaanka Soomaaliya uu yeesho hal saac toddobaadkiina, ayagoo xaq u leh doodaha 3da maalmood ama 5ta maalmood ama lix inta saacadood oo halkan laga shaqeeyo in xildhibaan walbaaba laga ogaado fikirkiisa shacabka Soomaaliya, ayagoo xaq u leh in la yidhahdo hal saac baan toddobaadkii ka siinay oo TV-ga qaranka, iyagoo TV-yada gaarka loo leeyahay oo aan ammaanayo ay soo wada daayaan kulli doodaha, in TV-ga qaranka hal saacna laka siiyaa midaan ka dacwoonaynay waay. Doodahoo dhammaystiran baa laga rabay.
Wasiir Maareeye uu ka jawaabayay su-aalaha ay weydiiyeen qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi:
Arrintaas markaas walaal aniga inta iga khusaysay waxay ahayd warkaa eedaa dowladda loo jeediyey inaan ka difaaco. Wax kaloo iga khuseeyey ama cidaan anigu siin karo hadal dhihi karo iyo ninaan dhihi karo ha hadlin ma jirto. Taas intaasaan kaga baxayaa. Xildhibaan Yuusuf wuxuu ka hadlay shaqaalaha iyo qaabkaan uu maamulno. Waa sax, shaqaalaha rayidka ee dowladda waxaa lagu maamulaa law number 11 sharci la dhaho oo shaqaalaha rayidkaa lagu maamulo. Laakiin hay-ad kasta sida dastuurka marka la sameeyo looga samaysan karo fasil la xidhiidha shaqadaadu siday u samaysan tahay ee shiftiska leh, ee 24 saac in la shaqeeyo leh, ee program producer leh, xeer hoosaad waafaqsan sharcigaas ayaanu samaysan. Waxaanu samaynay shaqaalaha inaanu siino saacad go'an oo uu soo galo iyo saacad go'an oo uu ka baxaayo iyo meeluu suulka saaraayo oo lagu xaadiriyo.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN,